Inaadan marka la fiiriyo, waxaa la xisaabiyaa degmooyinkii waayadii hore. Hadda fiiri, markaa gobolka Bari fiirisid, Carmo waa magaalo weyn, lama qiimayn, laakiin Qandala oo ka yar oo aan dad deganayn waa la qiimeeyey iyo Isku Shuban iyo waayo waa dowladihii maxaa Siyaad Barre marka waxaa la qiimeynayo. Inaad gobolka Sool waa afar degmo. Degmo waxa weeye Buuhoodle, oo ma aqaano wuxuu saaxiibka Kingi waan kare. Buuhoodle waa degmo weyn, hadda maamulka SSC Khaatumo ka shaqeeya, waa one. Xudun maamulka SSC Khaatumo ka shaqeeya, waa maamulada ay hadda u fiirisay markii la aqoonsanayo dowladda Soomaaliya ay aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo, waa degmooyinka ay Sool uga fiirisay. Xudun, Taleex baa soo hartay oo iyaduna degmo kale ah. Laascaano oo degmada ugu weyn oo caasimada baa iyana soo hadhay. Inaad waa afartaa degmo. Marka lagu daro weliba afar degmo waxay ku noqonaysaa marka lagu daro Caynaba. Inaad marka waxa weeye Caynaba degmooyin soo hoosgelaya baa lahayaa, laakiin SSC Khaatumo taa uma xisaabsana, laakiin waxaa u xisaabsan saddex degmo oo kaamil ah. Inaad waxa weeye oo weliba laba gobol kala ah. Fiirday, waa laba gobol, waa Togdheer iyo Sool. Shuruuddiiba saasay ku buuxisayba, waa Taleex, waa Xudun, waa Laascaanood iyo Caynaba oo Sool ka tirsan. Marka Sool saddex degmay ka haysataa, Togdheerna hal degmay ka haysataa. Forfeed buu maamulka Soomaaliya sidaa u qaybsaday. Xaggana waxay ka degmaa degmooyin kale ka degtaa oo waxa weeye Sanaagna degmooyin Cerigaabo oo kale waa loo xisaabiyey, maadaama hadda Cerigaabo ay saaxiib furin tahayo Axmed Madoobe niman badan oo aad aragtay ka shaqeeya Somaliland ay inta badan ka calacalaanin, oo ninka la yidhahdo hadda ninka madaxweynihii hore ee Puntland Axmed Karaash oo hadda kasoo baxay SSC Khaatumo noqday, ciidankiisii ugu badnaa waxay joogaan meel 20 kilomitr u jira magaalada Cerigaabo. Inagar marka waxa weeye nimankaasaasay maamul ku noqdeen. Dowladda federaalkuna waxay ku xujeysay saddexdaa degmo markii ula tageen wadahadalla badan kadib, waa tii la ansaxay dowladda federaalka iyo Fiqi uu hadlay 2 sano, waa tii loo saxiixay oo kumeel gaara. Puntland baa xataa kumeel gaar madhay, Jubbaland baa kumeel gaar madhay. Taa waxay ka dhigan tahay in maamulkii nimankaa loo saxiixay. Okay, maxaa lagu caddaynaya marka maamulkii inuu si toos u hirgalay? Inaar waxaa lagu caddaynayaa maamulkii isla daqiiqadiisii ugu horreysay wuxuu tegay Talyaaniga. Fiiri, heshiisyo badatay buu soo galay, halakan uu ka baxay dardar xoog leh. Maamuladii hore oo Soomaaliya baa waxaa laga arkay SSC Khaatumo. Isla intii kadib dowladdii la shaqaysay, haddana waxay aaday meesha la yidhaahdo Jabuuti. Maxaa keenay marka waxaan oo dhan inay SSC Khaatumo hadiibana hawada saa u gasho? Maxaa keenaya oo maanta ugu dumaysay cisbitaalka ugu weynaa laga hirgelinayo? Siyaasad xumada Somaliland iyo Muuse Biixi baa keentay. Jaaniskan halkaasay kaga faa'iidaysteen. Fiiri, Somaliland intay marna tagtay meesha la yidhaahdo Soomaaliya kalama aysan doodin walaalo nimanan kale maamul ma noqon karaa nin walaa ilaa ay mar kasta inay isku sii diro dowladdii Soomaaliya maahan. Dowladda Soomaaliya xaalad dhexdhexaadnimaa bay qaadatay, laakiin mar walba waxay eegaysay Somaliland baa waxaa ka aadimanaya caadifado xun, sida in ay baddii oo kaleeto howlaheedii gasho, in ay dowladda Soomaaliya mar walba caydo, in waxa weye horta nimankaas sidaas ay jaanis ku heleen. Tan kale oo ah inaad yar taasaasay ku dhammaatay. Tan kaleeto oo ah inaad yar in laga doodo Yoocada in la tago, inaad yar Yoocada fiiri, Berbera iyo Laas iyo Oog oo ay hadda nimana kala joogaanin 240 kilomitr bay isu jiraanin. Fiiri, Laascaano iyo waxa weeye iyo meeshay hadda leeyihiinna waxaan ka dhiganaynaa xuduudna waxay isu jiraanin 230. Yaa dhow, yaa la tegi karaa bay kula tahay? Inaad yar taasna taasaan uga baxayaa. Anigu waxa weeye nin reer Puntland baan ahay, arrintaa dhexdhexaad baan ka ahay, laakiin sida caadiga ah degmooyinka hore waxaa ku badan
Okay, inaad dhexdhexaad baan ahay aanu maa fahmina nin hartiyaa tahay oo Laascaanood u dhasho, Laascaanood leh.
Maya, kii saddexaadna sii, kii saddexaadna sii.
Harti waa harti.
Ka saddexaad sii.
Markaa inadeerow dabeecadda yaree taqaana Jaabiro madiga deysid eed ka dhigayso, eed qolka ka dhigaysa nin Isaaqa iyo Harti oo dhan oo kula wada hadlaya.
Maya.
That topic waxaa maaha mayga loo
Miyaanu ahayn, miyaanu ahayn? Markii hore Dhulbaanta miyaanay kana majeertanay?
Imiga fiiri, imiga fiiri, eeg, imiga fiiri.
Saddexdoodaba ka dhigo Adiguna sii marka dhamaystaan.
Jaabiro, anigu waxaan koraa, eeg, imiga fiiri, meel yar dhow wax kaa tusay. Imiga fiiri, anigu waxaan koraa qolka Maxamed Axmed baan koraa, iyada oo ay saaran yihiin sideed nin, toddoba nin oo Isaaqaan koraa. Keligaan Samaroonka ahay. Dood baana dhex martaa, dooddaa waa la wareejiyaa.
Nimankii maa lagu jawaabaya?
Ma dhaho isku soo dardarsada.
Dee nimanka caayi, May caayi nimanka Ayagu sidaa ha yidhaahdeen, ayagu sidaa ha yidhaahdeen, ayagu sidaa ha yidhaahdeen.
Dameena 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 qolkayga shaaqo ku noqonaysaa. Ereyga isku soo dardarsada.
De maya daaqad, de mayana anaa platform kale, platformkayga anaa diidan dee inaad ku ciyaarto. This is my platform. Platformkan anaa ka mas-uula. Igu ixtiraam, hadhihin isku soo dardarsada. Iyaga kuma xadgudbaysida, platformkaad ku xadgudbaysaa.
Fayo, Mahadsantahay in adeer fiir.
Hadday wada daadegaan ka waran?
Waa Mahadsantahay in adeer Fahiyo, waa mahadsan.
Platformkayga ku xadgudbayniyo saan kusoo dhaweeyey iga yar.
Ninka hadal baaba dhibaya maaba siisiba, annaga waa sugi karnaa, degdeg noguma jire.
Hade. No.
Siiba asagaba.
No, platformka kusoo xadgudba waa khalad. Aniga dadkoo dhan waan soo dhaweeyaa, inamadoo dhan waan soo qabtaa.
Aad iyo aad.
Haddaad leedahay inama ii soo qabana, ii sheeg, waan soo qabanay. Anu ma arko nin ayaan laan hayay saddex nin isaaqad qolka ku saarnaydeen.
Ma haddeertaan ba anigu markuu hadlay waan saarnaa.
Ifaan brother, saddex nin isaaqad qolka ku saarnayd. Ceeb maahin.
Mana hadlin. Haddana hadduu rabo inuu ku laabto sii waa caadi.
Hade. Ma de mayde, no, platformku sidaa uma shaqeeyo, platformku sidaa uma shaqeeyo. Anugu waan soo qabtaa qof kastoo hadla. Inamada akhyaarta ee saaxiibadaya ee reer Sheekh Isaaq waan soo qabtaa, inamada Harti ee saaxiibadayna waan soo qabtaa, inamada Gadabuursina waan soo qabtaa. Anigu meeshan share baan sameeyaa, saddex saddex baan usoo qabtaa. Manasa ii fahantaa? Laakiinse haddaad ka soo qaada adiga keliga in lagula doodayo, dee that means blackmail baad ku samaynaysaa daaqada. Waa waxa weye waa si dadban soo qabsanina dadka.
Okay, Fahiyo, dhegeyso.
No,
Fahiyo, waan ku socda walaal.
Saddexdoodan yaa u jawaabaya?
Haye.
Okay, dad si kasta u macnee, yaa u jawaabayso? Anigu ma
Wareere niyo, inaad qolka estimation ka
Mayana saddexdooda adigu ma jawaabaysid. Suurta saddexdooda anaa u jawaabaya, wuxu maaha ee waa doodun baa socota inaad siyaasadaysan. Waa qadiyadun baa laga hadlaya, waa doodun.
Faahiyo, waa ku siinayaa hal kelmad baan odhanayaa. Horta waxa fiican, eeg, waxa fiican ninkaa kingiga ay ugu qoran tahay waxay jibaaran xoogay wuxuu ka dhigayaa bahashi maaragtay. Waxaan saddex nin baa lasoo gogoostay xoogay maaragtay xagga qaabka raganimada bahasha ha ka kaxayn. Annagu wax adiga personal attack oo aan kugu samaynay horta meeshan ma taalo. Waxaanu ka hadlanaa wax iska general oo cad, waxa weye oo la yaqaano, oo waxa weye degmooyin ah ama waxa weye gobolla ama tuulooyin ah oo aan cidina waxa weeye cidina ku xadgudbi karin, cidina ka hadli karin. Halkaa maanta o dhan haddaad ka tiraahdo saddex nin baan kula soo hadlo, caawa dhan yoocada saaraato, hataa yoocadaan leeyahay, yoocadaan leeyahay, wax macnaa weyn samayn mayso, doodna kuu noqon mayso. Waxa fiican qofku in ideolojiyad xambaarsanaado. Marka doodayadu annaga waxay ku salaysan tahay wixii laga hadlayay oo ahaa oo aad ku dooday adigu, oo ahaa waxa weeye gobolka Togdheer, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag baad ka hadashay. Doodayadu halkaasi ku socotay. Marka iyo wixii isku difaacidii kaa noqon iyo xoogay ficiltan iyo ku geline waxa weeye.
Dee imika miyaan Jamaal la siinin oo adigu aadan ka jawaabin wixii aadan hadlin?
Deme waaba ka
Bal macnee talimkaad ku hadlayso, macnee talimkaad ku hadlayso laftigeeda macnee.
Alla yaqaan ninkan ma ilaalinaya.
Ma hadla.
Walaal garaad bal inaad muud galaan, anaa meega iska lehay muud galaan. Inaad horta dhegeyso, qolka destination ka daa, billah calaykum. Ninku hadduu kaa xishoonaya waa laga xishoodaa, Faahiye. Qolkan dhalinyarada isugu timi waa la sheekaysanayaa. Cid wax kaa qaadayso oo maanta waxaad leedahay kugu haysataana ma jirto. Raggana dee wuxun kuma odhanay, waxooda unbay sheegteen. Adaana tareed ku aho wax aadan lahayn sheeganayo doonaya. Marka in la soo qabsado maaha macnaheedu adiga laguu soo qabsanayo. Midda kale, qofna wuxuusan lahayn ma siin kartid, qof wuxuu leeyahayna ma qaadan kartid. Eeg, waan hadlayaa oo waan hadlayaa oo marba ha soo dardarsada ha wax. Eeg, maxaa xasha badhaqniweel weeyaan. Ilma adeerayaal, waxa weeyaan dalkan Khaatumo State of Somalia la yidhahdaa, SSC Khaatumo State of Somalia. Nin jecel iyo nin necebba. Okay, dhul ma leeyahay ku filan? Ha, wuu leeyahay, in ka badan buu leeyahay. Waana maamul goboleed, dowladda Soomaaliyana wuu hoos tagaa. Waxaad ka doodaysaa maxay tahay? Soo qabsada, isku soo dardarsada, keena waa. Eeg, waxa weeyaan annagu laan waxay haysata iyo magaalooyinkeeda iyo tuulooyinkeeda iyo nama khusayso. Dee hadday degmo haysata iyo hadday xaafad xukunta toona nama khusayso. That's my fucking business. Maaha annaga shaqadayada, ma aha shuquli shaqatoona kuma lihin. Laakiin dhulkan waxa weeyaan waa dowlad maamul goboleeda Khaatumo State of Somalia la yidhahdaa. Okay, hadday saddex degmo tahay iyo hadday shan degmo tahayba annagaa iska leh. Ciddaa kuweesha kaga jira Ceerigaabo ilaa iyo Buuhoodle waa 389 kilomitir. Cid haysataa ma jirto. Ma reer baa dega intaa? Weliba raasa dee, Dhulbaanta waa raase. Raas intaa dega miyaad haysaa? Hahaha unbaa laska gurayaa. 300 mailka geliya, Googleka geliya, adeer qoray oo dul fadhidaan kombyuutarka, waa 389 kilomitir. Intaa waxaa la dhex maraya Dhulbaanta dhibleed, ma garat? Hataa harti maaha dee, ogow. Waxa weeye markaa doodii waxaan usoo noqonaynaa ninkii abwaanka ahaa baa wuxuu yidhi waxbaa maqan oo Caynaba waan la tagaa. Ma nin agraas, ma nin ma tegino.
Inaan dadkan layno oo baabiino macno badan nooguma jirto. Ninka odayga ma garanayn. Marka inaan dad layno inaan ma rabno. Annagu wax iyagu waxa way ka weyn yihiin oo ka qoto dheer yihiin. Maalintii August 25 baan dad cid laynayna layn lahayn. Marka annaguna Al-Shabaab baana lagu calaamadin lahaa. Ma la maqlaa? Dee argagixisa manin dadka laaya. Eeg, waxyaabihii waddanka ka dhacay wax ka duwan baan rabnaa inaan keenno, inaan mustaqbal samayno, inaan future samayno, inaan dowladnimo samayno, inaan ummadayada hormarino, inaan Soomaali wixii wanaag jecel wanaag la raadinaan doonayna. Annagu xukun umaanu waalan inaan reer islaameyntaan leyno, xukunnana umaanu waalan. Warba la maqlaa miyaan go'a? Marka waxa weeyaan waynu kala aragti duwannahay, brother. Waxa weeyaan annagu peace, nabadgelyo, dowladnimo, waxqabad inaan ummaddeeda ku maamulna rabnaa. Kii doonaya isagu waa inuu noo soo baahdo. Annagu ma baanin. Eeg, wiilka Habar Jecel la sheegayo, we don't need it. Annagu ma baanin isaga. Hadduu noo baahan yahay, isagaa imaanaya maamulka, isagoo ordaya inuu noo yimaado. Annagoo aan laaluushin, annagoo aan kala qaybin, annagoo aan isku dirin, annagoo aan xasarad dhex gelin buu noo imaanayaa. Wuxuu noogu imaanayaa waxqabadka yaga iyo wanaagga yaga iyo la macaamilka yaga ummadda sidaan ula macaamilno. Muxuu ku haystaa meeshuu joogo? Waxa kuma haysta dee. 30 sano uu ordayo, waxa kuma haysto. Waxaa ilka casaa maalin walba meesha oo ka dhex qaylinaya qaawan. Waxa weeye markaa, ilmaadeeryaalow, istajiya, shaydaankana iska naar. Xoolaha leedihiida kama maqnaa. Ingiriiskanaad celcelinaysaan dee, Ingiriis adeer gacal iyo waddanka ma jooga. Ingiriis baan la hadlaynaa, waa yahay. Ingiriiska noo dira, annaga la hadlayna. Ingiriisku xaguu jooga? Yaa calaamadiyey? Yaa qarada dhigay? Yaa jeexay? Waxa jeexay maxaa kala dee? Ani caddana jeexay dee ugeer. Ingiriis buuna wuuna tegey. Hadduu dood qabo dee la dhan baan tegaynaa, Ingiriiska kala soo doodaynaa. Laakiin adigu waxaad leedahay ma hayno, dhul aad leedahayna ma hayno, degaan aad leedahayna ma hayno, midaad leedahayna dooni mayno, ma rabno inta.
Yo, dadkan ayaa nagu soo jeediyey Dhulbahantaa taloniyo.
Marka waxa weeye
Nimankan halkay ku maqnaayeen 30-ka sano?
Ilaa 30-ka sano waa dul qaadanayna, waxaanaanu eegayn, waxaanu eegayn.
Halkeed ku maqnaayeen?
Waxaanu eegayn.
Dadkan ayaa nagu soo jeediyey.
Dadkanaan rabnay.
Dadkan cid naga furfurtay xitaa heer Somaliland waan iska jeclayn.
Waxaanu ku maqnay, Faayo.
Iskaga qayraynay.
Faayo.
Nimcad baan iskaga noolayn.
Waxaanu ku maqnayn inaad waana la laayey, waana la waxaanu ku maqnayn waana la laayey, waana la baabiyey, Daarood baa la dilay baan diidayn.
Halkeed naga Dabeecadiinan hadday sidan tahay oo sidan ilii yaqaanay oy Habar Jeclaydi taqaanay, maxay Habar Jecle u yimi weyda Hargeysa noo odhan weyday: "War dadkan waa dad dhib badan, war dadkan ka ammaan heli mayno, war kuwan maanta way soo tashadeene, aynu la heshiinay"? Maxaana loo odhan? Maxaana aniga iskoolka waxaa laygu dhigi jiray Dhulbahanta afar qofoo waa laba qofoo halka yar bay iska joogaano. Anigu weligiiba isminahayn Dhulbahanta intan leego waxaanu samayno, waxaan oo dhan bu qararamsano, wixii qaranka iyo wixii oo dhanba habeenin masuuran dekan wa dekana. Maxaa waa arrin cajiiba, no very surprise.
Waxaa dhacday Faayo, waxaa dhacay eeg Wanaagiina idinka maanta waa la xamili laayahay.
Anu surprise yaabanahay moogtay.
Eeg, Boorama magaalada la yidhahdo ama reer Awdal wanaagooda iyo sharaftooda baa lagu wada joogaa. Eeg, waa la xamili laayahay. Annaguna marka hore wanaagaasaanu ugu dulqaadanayno. Waxaan lahayn maadaama dadkan cabanayaan oo ay leeyihiin nin reerkan reer Ow Maxamed kasoo jeedaa na laayey oo Siyaad Barru ahaa oo diyaaraddu nala dhacay, war daaya, bal hilaragoo meeshay wax la aadayana la aadayna daaya, war bal ha samreena daaya, war ha qanceena daaya, war cuqdadu ha ka baxdee daaya. Eg bay naga ahayd. Maanu garan waayin sidan inaan u galnay isaga daranba mar hore. Eeg, waxaan waxaa weeyaan markaa qofka haddaad wanaag tustid, bini'aadanku wanaagga maba yaqaano. Bal haddeer marka arag oo qof baa hadlaya reer Boorama ah, 58 qof baa soo qabsanaya wada 80 jira ah oo caytamaya. Ilaah baan kugu dheer, qofkaa hadlaana hadal wanaagsan buu ku hadlaya reer Boorame iyadoo sanay la caayay.
Hore Jamaalow, ha isku maawelinin beenta.
Waa bal horta meega ka baxa, meega iga baxaan hadle armeega nooga bax jileecyo, waa noo jilecsanaane meega badcunaysaa. Qof reer Boorama hadlaya, oday baa hadlay shalay, wallaahi billahi.
Ayow adeer, meegana sii.
Ayo Kuwa ruxmaya, waa ruxmaya markiiba.
Inaadeer haddaad soo gashay real Darwiish, maad yara sugi, maad ii samri mise oday amriba dee mise oday amriba haddaad amri
Maya, amar ma jiro, laakiin khudbad ma rabne, sugaynaa si aan
Iminka waad soo gashay, eeg, iminka waad soo gashay, eeg, eeg, waa ambi iminka waxaad samaynaysaa waa ambi hayf, waad soo gashay.
Meeshaan dhicitaan baan arkaaye. Maalin horena waxaa arkayay mid Habar Jecel oo garaad soo qortay, kana real Darwiish buu ku soo qortay.
Wuu jecel yahay.
Marna waxay kuleeyihin Darwiish waa argagixiso. Hadda Khaldan Fahyow.
Wareedha. Wareedha, de waa hadasheen haddaba muudka gaa.
Maya, muudhka gala hadda wada hadashay.
War mayga anaa watay, nin baa iga soo dhex galay, bal sug.
Jamaal.
Galmuudka niyow.
Jamaal, hadalkaas soo gabagabeeyey.
Habar jeclaa tahay, qabiil baa tahay, qabiilkaga aamin. Dhig Darwiish.
Ilma adeer inoo yar dejiye horta. Ay ma u yara kaadi in adeer Darwiish hadduu nin Habar Jeclaa soo qaatay magacaa la buumb waaba xayeysiis bay.
Waa argagixisee ku lahaa. Daraadna mid kale garaad soo qortay.
Faahiyo.
May waar maar may u kaadiye, waar u kaadiye, war bahashan waa war ideology baa adduunyada leeyihiye u kaadiye. Dagaalkood ku adkaateen dhinaca ideologyga, annagaa inaga caawinayna. War soo wada qaata Darwiish. Ninka guulaystaa historyga qoraa magaca aniga soo wada qaata waa waajib.
Firdhiya soo qaata. Firdhiya magaca ku soo qorta Muuse Tuur.
Soco.
Firdhiya soo
Firdhiye soo wada qaata.
Waxaad ka dhigaysaa faahiyo kumanaha salaasada.
Firdhiya soo saara haddaad doontid. Waxa weeye markaa inaad Wareer waxa weeye inaad Macnaha su-aasha hadda weydiisa ka imaanaysaa.
Dhamee ninka guulaysta. Soco dhamee haye.
Annagu wanaag baanu dadkan mar kasta waxaan islahayn ha samreen oo bal ha caafimaadeen oo nimankii wadartaay oo xadkiiba waa goynayaan oo Ingiriis iyo Etoobiyaan iyo marba meel bay aadayaan. Eg faahiyow, Ilaah baan kugu dhaarshay, ma maqashay maamul goboleed keliya oo la kulma IGAD? Maaragta weligaa Muuse aan ku dhaho, kan Muuse halkan jooga ku dhaho IGAD mara fadhiisto? De waa maya. Adeero gacali, annagoo sidana dagaalamaynay.
IGAD ma hay-adii dhanayd ee wadanada Afrika ee uu Firdhiye la fadhiisanayeen sida Suudaan, Etoobiya, Jabuuti, Eritrea, Kenya, dee ha organization.
Cid la fadhiista lama hayo de annaga mooyaane, ma garat? Eeg Muuse.
Firdhiya la Wallaahi Horta boorsada uu madaxweynuhu wado ee dhalinyartan gawaadhida ka furtaa ay ka qaadaan maxaad ku sidaan halkaa?
Muuse lama fadhiisan. Eeg. Dokumentiga laptopka baa ku jira, laptopka iyo dokumentiga dhan baa ku jira meesha.
Maraykanku waxay madaxweynaha Maraykanku wuxuu ku qaataa waa watanka nuclearka moogti.
Kanba
Inagu waxaad ka ridaan maan garan waayo. Waa taleefonka goosha cadda laga rid oog baan.
Ma waa laptopkii waa kusoo dhacay oo sirtii oo dhan iyo dowladdii iyo wuxuu ku wada kala socda. Marka aniga waxa weeyaan, ilma adeerayaalow, qoladiina beesha dhex waxaan leenahay, war wixii aad haystaan iimaansada. Dalkan 30 sano ayaad ku shaqaysanayseen, wax ku cunayseen, wax laydinku siinaya, laydinku turayay, waxna kama aydan qabsana. Waxaad tihiin losers, waa ku khasaarteen.